Faslun fi axkaami alqasb. Wuxuu fasal yahay qasabka axkaamtiisa weeye. Qasab, dhicitaanka, wax la dhaca, xoog loo sheegto, xoog lagu dhaco ama boolin waxaad tidhaahid. Axkaamta ee ka dhalanaysa markii wax la qasbiyo la dhaca ayuu ka hadlayaa fasalkani. Waxaa ka mid ah axkaamtaasi ka wujuubi raddi, shayga in la celiyo inay waajib tahay, qofkii iska lahaa loo celiyo wey. Waxaa ka mid ah walazuumi qarshihi, shayga haddii nuqsaan ay gaadho nuqsaanta in la kabayo wey. Intaad qasabka adiga ku haysatay, xoogga aad ku haysatay, shayga hadduu nuqsaamo inaad kabayso, isagoo kaamil oo sidaad kusoo qaaday ah inaad celinayso wey. Wa ujratu milihi ilaa kayri dalika, shayga haddii shay ujratu mithla uu yahay inaad ujradiisa aad bixinayso. Masalan gaadiid baa dhacday, gaari oo kaleeto, kareeto oo kaleeto, shay shaqaynaya dhacday. Shaygaasi intuu ku shaqaynayay, maalin walba intuu ku shaqayn jiray adaa lagu leeyahay, ujratu milkiisa wey, ujratu milkiisa weeye. Neef la maalayo, irmaan oo la maalayo oo kaleeto, caanahaasi aad ka listay qiimahooda oo dhan, haddaadan ka lisin xataa wakaa qofkii lahaa waa kugu le. Haddaba sida muctamadka ah, qof in xoog wax looga qaato, laga qasbo, laga dhaco, xaaraan wey, kabiira aweyn, dembiga weyn ee kabiirka aweyn, ha dembi weyn wey, kabiirada ka mid tahay. Xikmada ku jirta waxaa ka mid ah ee la yaab gale, ninkii xado, nisaabu sariqa waxa la yidhahda in yar, ninkii xada gacantaa laga goynaya. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa buu Ilaah leeyahy. Mooro dhan oo xoolaha ninkii dhaca xoog u sheegta gacantiisa la goyn maayo. 100 halaad ninkii dhaca, 200 halaad ninkii hadda intuu xoog u sheegto oo ninkii lahaa ka fara wajisto, gacantiisa lama goynayo. Wax xad ah, ulo yarba ha ahaadeene, ulba ha ahaatee, wax hadda xad ah oo muqadara oo sharciya ma jira ninkii wax dhaca. Kii xadana waka in yar baa loo goynaya, waan soo marnay weeyaan. Yaa loo goynhayaa? Maxaa sababa? Maxaa sababa wey? Rubuc diinaar ninkii xadana waa la goynayaa, 100 halaad hadduu dhacana lama goynayo. Maxaa sababa? Waxaa la leeyahay midkan tuugga ah islaamka dulli buu u keenay, dulli. Nin intuu soo gurguurtay waa habeen madow, masaakiin waxay leedahay wax kale baan kala saaraynin oo dhudhuumanaya, dulli bu wax ku qaaday, soo maratid. Midkan wax dhacahayana indha caddayn iyo xoog buu wax u sheegtay. Kani xaaraan buu galay ninka wax dhacaya, laakiin dulli ma aha, dulli ma gelin baa lagu leeyahay, xoog iyo wax u sheegtay. Waa kana, laakiin xaaraamtii wuxuu isku darsaday iyo dulli, wuu dhudhuumanaya, guurguuranaya. Haddii la qabto maarta, soo ma arkin tuug la qabtay tabar ma leh, waga shimbir la qabtay waa ka tabar yaryahay. Marka islaamka cizi uu leeyahay, dulli ma aqbalayo, dulli ma aqbalayo. Gacanta kow waa la goynaya, waa la goynhayaa. Kanna xoolihii waa laga celinayaa, waa la xirayaa, iyo wixii alla wixii markaa qofka madaxda uu u garto waa la xiri karaa, waana maalkan waa laga celinaya, laakiin far lagama goynayo. Islaamka marka dulli ma ogolo, islaamka dulli ma ogolo weeye. Aayadana u daliila weeye wax la dhaco inay xaaraam tahay. Walaa ta'kuluu amwaalakum, Ilaahay wuxuu yihi xoolihiin ha cunina, xoolahaasoo baynakum dhexdiina ahaaday, bilbaadili, bilwajhi lbaadili, wej baatil ha ku cunina weeye. Ina dimaa'akum, xadiidkii muxuu ahaa? Ina dimaa'akum, dhiigyaalkiina, wa amwaalakum, xoolihiina, wa acraadakum, sharafkiina, calaykum xaraam, xaraam buu idinka yahay. Maal dad kale leeyahay waa xaaraam wey. Ka soc marka.
Fii axkaami alqasbi, qasbiga axkaamtiisa ayuu fasal yahay. Wa huwa haddaba qasabku dhaca waxa la dhicidu luqatan xagga luqada waxaa la yidhaahdaa akhdu shay, shay la qaadidii weeye, dulman dulmin lagu qaado, mujaaharatan si jahri aho muuqatana loo qaado wey, qarsoodiyaan ku jira. Akhdu shay, shay la qaadidii weeye, dulmana lagu qaado. Shaygaan dulmi lagu qaadin, xoog baa lagu qaaday, qasab maaha. Masalan zakaa kugu waajibtay, xoog baa lagaga qaaday, marka dulmi maaha taas maaha way. Deen baa lagu lahaayo, waa diiday, markaasaa xoog lagaaga qaaday ninkii deentiisa, xoog way tahay, laakiin dulman maaha. Waxaasoo dhan qasab maaha wey, qasbi maaha. Maxaa markan waxay isku darsanaysaa akhdu shayi dulman iyo mujaaharatan, si mujaaharo ahoo daahira loo qaado wey. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa qasabka waxaa la yidhaahdaa alistiilaau, qaalib noqosho weeye, calaa xaqi lgayri, qof kale oo kayrkaada xaqiisii laga qaalib noqdo wey, cudwaanan, cadownimo looga qaalib noqdo. Qof xaqiisa looga qaalib noqdo oo laga qaato, dulmin looga qaato wey. Maxaa baxay marka? Haddii qofka xoolihiisa looga qaalib noqdo laakiin aan dulmi ahayn, taasi qasab lama yidhaahdo wey. Isagaa soo wada insha Allah. Marka wayurjacu miya, waa loo laabanayaa fi listiilaa'i, qaalib noqoshadu, lilcurfi, xagga caadada iyo dhaqanka ayaa loogu laabanaya. Mathalan shaygani ma dhacba mise dhac maaha, waxaa lagu kala saari un xagga dhaqanka. Dadka ahlu khibrada unbaa la weydiinaya shayga saas haddii lagu qaado dhac miya unbaa la weydiinaya. Waxaas waa sidii awal wax lagu kala qaadan jirayo, ama isku hadlayn, qofkaan isku hadlaynba waxaa u qaatay waxa la yidhaha soo ma jiraan ya qof aan xoolihiisa loo dhawaan karin ma jiro. Hebel baalaha naga daayo. Haddii hadda qofaad isku yar hadlaynayso aada wixiisa saa ku qaadato, kolley hebel weeye, waa ku ogolaanayaaye. Waka marka wixii dhac ah iyo waxaan ahayn curfigaa loogu noqonaya, dhaqanka dadkaa loogu noqonaya, dadka dhaqankiisa loogu noqonahayaa. Dadka ahlu khibrada ah, ahlu cadliga ah, cadaaladda hadday yidhaahdaan waxani waa dhac, dhac wey. Hadday yidhaahdaan waxani dhac ma aha, dhac ma aha wey. Macnaha curfiga waxyaabo badan oo sharciga oogu laaban ayaa jira wey. Maalan waxani way badan yihiin, waa yar yihiin oo kale, intee loogu laaban? Curfiga unbaa loo laaban. Dadka ahlu cadliga, ahlu caqliga hadday yidhaahdaan waxani wax badan wey, ayagun baa la xukumi. Waxaana wax yar way hadday dhahaan, yaridun baa la xukumaya, curfigaa loogu noqonaya. Waad ogaatay tirada intaas la yidhaahdo way yar tahay, tiradaasina way badan tahay lama yidhaahdo. Curfiga unbaa loogu noqon, curfiga loogu noqon. Wayarjicu marka wayurjacu waa fiican. Wayurjacu waxaa loogu laabanayaa fi listiilaa'i, qaalib noqoshada, waxaan inay dhac yihiin inaysan dhac ahayn, lilcurfi way caadada loogu noqon. Wadakhala waxaa soo gelaya fi lxaqi, xaqa waxaa soo gelaya maa shay yasixu asaxayo qasbuhu, in la dhaco ay asaxayso way oo qasab noqonaya, oo mimaa kiina ka mid ah laysa bimaalin, haddana maal aan ahayn. Wadalika mithaale ka jildi maytatin, baktiga maqaarkiisa weeye. Wakharaja fi lxaqi, wadakhala fi lxaqi baan rabaa, wadakhala fi lxaq, xaqa uu sheegay xagee kusoo marnay? Wa sharcan muxuu ahaa qasbiga? Alistiilaau calaa xaqi lgayri, soo maha? Calaa xaqi lgayri, xaqaa maxaa soo gelaya? Xaqaasi wuxuu soo gelaya ayuu ku tilmaamaya. Wadakhala waxaa soo gelaya fi lxaqi, xaqa waxaa soo gelaya maa shay yasixu qasbuhu, in la qasbiyo, in la booliyo, in la dhaco ay asaxayso oo la dhihi karo shaygaasi waa la dhacay, waa gasbi la dhihi karo ayaa jira wey. Laakiin mimaa kiina ka mid ah laysa bimaalin, maalna aan ahayn, maalna aan ahayn. Maxaa ka mid ah? Ka jildi maytatin, bakti maqaarkiisa wey. Nin baa bakti maqaar kala soo baxay, meeshan u tuurtay, isagoo meeshan u yaallaan nin baa dhegaha intuu ku dhuftay maqaarkii ka dhacay, maqaarkii uu ka qaatay. Waka ninkaa waxbuu dhacay unbaa la dhihi, qasbi weeye.
Laakiin wuxuu qaaday maal ma ah, waa nijaaso. Bakti maqaarkiisa ayuu dhacay. Bakti maqaarkiina maal ma aha ilaa laga magdeeyo oy ka daahir noqoto. Nijaaso maal ma aha, ilaa laga daahiriyo maal ma noqonayso. Ninka hadda bakti maqaarkiisa dhaca, ninkaa waxbuu dhacay unbaa la dhihi, celi wixii adiga ahaa, celi unbaa la dhihi. Dawladdu hadday xiranaysa iyo hadday gargaraacayso, hadday tacsiirayso, ayaday u jirtaa wey, ayaday jirtaa weeye. Kow, wakharaja waxaa baxay bicudwaanin, wixii cadownimo loo qaatay. Ixtiraaska wuxuu ka bixinaya waxaa weeye alistiilaau calaa xaqi lgayri, xaqulgayr oo laga qaalib noqdo weeye, cudwaanan, soo mahay? Cudwaanan tii maxaa ka baxaya oon cadownimo ahayn? Wakharaja waxaa ka baxay bicudwaanin, cudwaan lafdigaa layidhi waxaa ku baxay oon asagu cudwaan ahayn, cadowtinimo aan ahayn, hee, alistiilaau qaalib noqosho oo bicaqdin, heshiis wixii qofka looga qaalib noqdo. Qofka haddii laga qaalib noqdo, xoolihiisa looga qaalib noqdo, laakiin heshiis looga qaalib noqdo, ka hor maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah masalan bafiil, nin baa nin dayn ka qaatay, markaasuu rahan si rahan waan soo marnay kitaabu rahni, sooma? Markaasuu yidhi deyntayda rahan iisii, markaasuu rahan ag dhigay oo intan kaaga keenaya deyntaadi rahan waa tan. Rahantaasi waxaa ku qaalib noqday keewey? Ninkii murtahin ahaa, sooma? Murtahin baa gacanta ku dhigay ninkaa xoolihiisa, asaa gacanta ku dhigay. Ninkii raahinka ahaayo xoolahaasi rahanta meesha dhigay ma taaban karo, laakiin ka qaalib noqoshadaasi cudwaanan maaha, heshiis wey, waa lagu heshiiyey. Soo arki maysid? Waa ogaatayda kaasi. Wakiilkii oo kale wey. Wakiil, ninka muwakilka ahaa xoolihiis yaa loo dhiibay? Wakiil, soo maha? Wakiilkii baa ku tasarufaya xoolihiis ilaa laga casilo wakiilkaasi. Wakiil igama tihid, waan ku casilay laga yidhaahdo, xoolihii ninkii muwakila iska lahaa yaa ku tasarufaya? Wakiil, soo maha? Cudwaanan ma aha, waa arrin lagu heshiiyey wey. Wadiicadii oo kale wey. Wadiica maxaa la yidhahdaa? Nin yahow, waxaan halkan idhig baa la yidhahdaa. Wadiica halkan idhig waaya, iska dhig. Cadow cadaawad ma aha. Rahantii oo kale wey, rahantii oo kale wey. Ijaarkii oo kale, mustaajir. U fiirso, nin baa nin guri ka kireystay ama gaadiid buu ka kireystay, waxun buu ka kireystay. Ninka wax kireeyey maxaa la yidhahdaa? Muajirna waa la yidhahdaa, ajiirna muajir baa la yidhahdaa, muajir. Ninka wax kireystayna maxaa la yidhahdaa? Mustajir, soo ma? Wixii maanta mustajir baa ku qaalib noqday, gacanta ku haya gurigii ninka kaa kireystay, asagunbaa ku tasarufahayo, seexanhayo oo hurdahayo oo xirahayo oo furahayo, laakiin cudwaana miya? Maya, heshiis wey. Taas oo kalaa baxaysuu kuleeyahay, intaasaa bixi wey. Waxaa la rabaa istiilaa, qaalib noqosho, weliba bicudwaanin baa la rabaa, cadownimo looga qaalib noqday ninka. Saasaa la doonahayaa. Waman qasaba, fiiri haddaba, waman ninkii qasaba boolay wey, ninkii dhaca wey, xoog sheegto, maalan maal ninkii dhaca, maalkoo liaxadin qof u sugnaaday, lazimahu qaasibka waxaa ku laazimi raddahu, maalkii celintii baa ku laazimi. Sina kuma milkin karo, ma iibin karo, ma ku dhaqmi karo, xaaraan weeye, dembi kabiira weeye. Inuu iska celiyo ayaa waajib ka hor. Dhibaatada waxay ka taagan tahay 30 sano ka hor wax kugu soo raacay si aan sharci ahayn, dhacaas oo kale u badane, dadkii lahaana aan la garanayn, dhinteen ama hadday nool yihiin hata aan la garanaynin, yaa hadda lagu weydiinaya saan yeeli, xoolaan hayaaye. Waka dhibaato culus wey. Xaaraan baan waagaasi cunay.
Ninkii iskalena ma aqaano, hataa qaarkood qabiilka hataa ma yaqaanaan. Ninkii waxaan iska lahaa qabiil ahaanta looma yaqaano. Neef baadiya meel iska socdaa la arkay, waa la soo qabsaday. Gaaji iyo balaayina way jirtee mugta, nin baa iska qashay oo baadida naf kula dhacay. See yeeli yaa lahaa, meel loo celin ma leh. Dhibkaas hadda ayaantan taagan, dhibkaas ayaa taagan weeye. Markii horeba haddaad Ilaahay tawakali lahayd oo waka is ilaalin lahayd, Ilaahay wuu ku arsuqi lahaa. Asaa ballan qaada Ilahay inuu ku arsuqahay soo. Marka haddii waxaasi oo kale ay dhacaanna, waka ha isku lugoonin. Marka dad masaajidaan ku bixinayaa iyo kanaan siinayaa iyo kana maya, masaajid waxaad adigu leedaha lagu bixiyaaye. Horta sidaad ku raadin lahayd xoolahan dadka iska lahaa raadi, ku rafaad, warayso, meeshii tag aad ka soo qaaday, waagaasi wixii deganaa yay ahaayeen, reer bil bay ahaayeen in lagu yidhaahaa suuragala mogtahay. Raad meesha uu ka baxee, raadi intaad raadin karta. Waka markaad raadiso waxba aad soo saari weydo, haddee aad u dadaashaan rabaa, aada u raadiso, waad ogaatay xoolihii ayaga ahaa ninkii lahaa baa loo sadaqaynaya, ninkii lahaa baa loo, Ilaahay baa og. Haddaad garan weyda, asagii baa loo sadaqaynaya, faracoodina asagaa iskale wow. Haddii xoolihii bateen, neef buu ahaaye 100 buu noqday, asaga unbaa iskale 100-ka. Ilaahayna aada u bari oo kutubta waxay leeyihiin Ilaahay aada u bari oo qofka inuu Ilaahay kaa raalli geliyo, ilaan hadhow qiyaamaha markii laisugu yimaado uu ku garan doonaa ninkaad adiga xoogtay ama xaday, uu ku garanayaa. Ilaahay qalbigiisa hadduu ku rido inuu adiga kaa raalli noqdo, Ilahay waxba kuma. Adiga marka tooba nasuuxa la imow, Ilaahay aad u bari qofka inuu kaa raalli geliyo, xoolihin asaga u sadaqee, u sadaqee. Laakiin maraad daashay ood noogtay ma aha, marka hore ma aha. Haddaad wax kala qarqariso, kuwaad gadatay iyo kuwaad cuntay iyo kuwaad aad wax qarqarisin, hadda Ilaahay waxba kama qarsoonay, ogow, waxba kama qarsoonay. Waka haddaba wuxuu yidhi: waman qasaba, ninkii dhaca, maalan, maal ninkii dhaca wey, liaxadin, maalka oo liaxadin qof u sugnaaday, maal qof uu leeyahay. Maxaa baxay? Xoola aan qofba lahayn oo qofba milki baan ahayn oo ugaarta oo kale duurkan iska joogo, kuwaasay qasab lama yidhaahdo. Inaad celisina kuwaas waajib kugumaha, ilaa ninba ma lahayn. Xoola nin leh ayaa la rabaa. Annaga hadda waddankeena xoola aan nin lahayn lama yaqaano, soo ma? Laakiin adduunka waxaa ka jira meelo geel iska daadahayo nin leba aan jirin. Geel duurka lagu beeray oo kumayaal ah, oo haddii la rabo marmar biyihiibuu naga dhameeyey geel la dhahayo, diyaarado lagu duqaynayo, la dhamaynayo, maartade oo eber la siinayo, maarta waka ayaa iska jira. Kaasoo kale haddaad iska qunsato, ninna male, ma ogtahay? Kaasoo kale dhib male. Waka waman qasaba, ninkii dhaca, maalan, maal, maalka oo liaxadin qof u sugnaaday weeye, ama jamaaca ay isku leedahay oo shirka ku yihiin, lazimahu, qofkaa waxaa ku laazimaya, raddahu, maalka inuu celiyo, limaalikihi, ilaa maalikihi, ninkii iska lahaa inuu celiyo waajibay ku tahay. Walow qarama wey, haba ku qarash gale, calaa raddihi, celintiisa, adcaafa qiimatihi, qiimadiisa laban laabkeed oo qarshab ha gale. Waxaa lagu yidhi neef baad soo dhacday, neefkanaad celisaa waajibku waa, walow celinta neefkan loo celinaya qofkii iska lahaa neefka qiimihiisa qarash ka badanba ha kugu gala hadduu rabo. Adiga sahayda, adig neefkaa sahaydiisii iyo biyihiisii iyo raashinkaad u gadi, qarash ha kugu baxo neefka qiimihiisa ka badan. Adiga neefkii oo sidiisa inaan qofkii lahaa u celisa waajib kugu ah, ayaa waajib kugu awey. Walow qarama, qarashba ha galo wey, haba ku qarash galo, calaa raddihi, celintiisa, adcaafa qiimatihi, qiimadiisa laablaabkeeda wey, oo qiimaaba ha galo wey qarasha. Walazimahu, haddana waxaa kaloo ku laazimi qaasibkii, ninkii wax dhacay, aydan arshu naqsihi, nuqsaanta kabkeedaa ku laazimi. Arshi waa kab. Neefkii aada soo dhacday ayaa intuu gacantaada ku jiray aada xoogga ku haysatay ayaa nuqsaamay, wuu caatoobay, waa naafoobay, ilbuu beelay, sibuu noqday. Nuqsaantii inaad kabto waajibay kugu tahay weeyaan. Waa ka maalintaad soo qaadaysay siduu ahaa Yaad ka dhigaysaa. Waad ogaatay, maalan neefkan intuusan saan u caatoobin ayaa uu buurnaa, meequ joogay? 10,000. Hadda uu caatoobay muxuu joogaa? 7,000. Haddii la saddex ku kabaysaa. Neefkii oo nuqsaamay, il beelay, lug beelay, meequu joogay? 5,000. Markuu fiyoobaa meequu joogay? 10,000. Shan baad ku kabaysaa. Meeshii uu joogay markii hore ayaad geynaysaa. Waan ka soconaynaa way. Walazimahu, waxaa kaloo qaasibkii ku laazimi, arshu naqsihi, nuqsaanta kabkeeda ku laazimi, in naqasa, hadduu nuqsaamay weeye, shaygii aad dhacday hadduu nuqsaamay weeye. Wadalika mithaali kaman qof weeye, mankaasoo qasaba dhacay oo booliyey thawban, mara booliyey. Nin baaba mara booliyey, deedna falabisahu, maradiibuu xirtay. Markuu xirtay bay nuqsaantay. Marka muxuu bixinayaa? Maradan markii cusbeed qiimaheedii buu bixinaya. Hadda wuu celinaya horta bahasha wuu celinaya maradii. Nuqsaantan intay hoos u dhigtayna waa ku daraya. Waa la fahmi karaa, sooma? Markii ay cusbeed meeqa joogtay? 3,000 bay joogtay. Haddana meeqa joogtaa isagoo xirtay? 2,000. Haddii la yidhahdo muxuu ku kabay? 1,000, sooma? 1,000 buu ku kabaya, khalaas. Haddii la yidhahdo hadda 1,000 bay joogtaana, 1,000 labuu ku kabaya, labuu ku kabaya wey. Arshigu waa saas wey, arshigu waa saas. Falabisahu oo misna naqasa, waxaa nuqsaamay, maradii baa nuqsaantay, min gayri lubsin, xirasho la'aan bayba iska nuqsaantayba. Maradii meel buu iska dhigay isagoon xiraninba iska nuqsaantayba. Meel taaley bay maaragtay iska yara duduwowday oo way iska nuqsaantay un. Waka ina mar hadda dukaan taallay ayada isku mid ma noqonayaan, ma og tahay? Wixii nuqsaantaa un buu bixinayaa, qiimihii nuqsaanta buu bixinayaa wey. Walazimahu aydan, haddana ninka qaasibkaa wax dhacay waxaa ku laazimi ujratu milihi, shayga uu dhacay ee uu booliyay ujratu milkiisa ku laazimi wey. Ujratu mithl, shaygan maalan uu shaqaynaya ka soo qaad, intuu haystay ninkii iska lahaa hadduu haysan lahaa soo kuma shaqaysteen? Intuu ninkii iska lahaa uu markuu ku shaqaysto ku shaqaysto, markaa kareetadan iyo baabuurkan iyo gaadiidkan uu keeni lahaa, intii lagu bixinaya. Ilaa reer baa ku noolaya, waxaa laga yaaba ilmaha lagu biilanaya, reer nin baa iska lahaa mugtahay. Marka adiga dulmi baad ku qaaday ku haysatay, neefkan, kareetadan, gaadiidkan, waxan ujratu milkoodii baad bixinaysaa. Xataa haddaad meel iska dhigato, intaad soo dhacday aad meel iska dhigato, ujratu milkii waa laga doonaya. Amaa low naqasa, shaygii hadduu nuqsaamo, shaygii almaqsuubu ee lasoo booliyey, biraqasi sicrihi wey, sicirkiisa hoos u dhacay, sicirkiisa raqiisay, saasuu ku raqiisay, falaa yadmanuhu lqaasibu, qaasib ma damaanahayo cala asaxiixi haddaan qabanayo. Maalan ba neef baad soo dhacday, waad soo booliday, neefkii wuu buurnaa markaa soo dhacaysay, haddana weli siday u buurayn, laakiin sicirkiibaa hoos u dhacay. Xooluhu marna waa qaali, marna waa raqiis, soo maha? Wixii baa raqiisay, markaa arshi la kabahay ma jiro markaas. Ile neefka isma dhimina, waa sidiisii, celi un baa lagu leeyahay, bas celi un baa lagu leeyahay. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar ka mida waxaa ku sugnaa: waman qasaba, ninkii qasbo oo booliyo, maala mri'in, qof kale maal uu leeyahay, waka ujbira, waxaa lagu ijbaarayaa, waxaa lagu qasbahayaa wey, biraddihi, celintiisa lagu qasbahayaa, ilaa aakhirihi wey, matniga aakhirkiisii aan soo dhaafnay. Waad ogaatay matnigii hore wey. Waman qasaba maala liaxadin lazimahu raddahudu, hore oo kale wey. Nuqsooyinka qaar waxaa ku jira waman qasaba maala mri'in, taas maalan tii somahay, kan maala mri'in, qof maalkii ninkii dhaca, ujbira, waxaa lagu ijbaarahayaa, lagu qasbahayaa, biraddihi, inuu maalka celiyo wey, ilaa aakhiri lmatni, intaasaa ku sugnayd. Waka fain talifa almadmuun, shaygii maqsuubu baan rabaa, shayga la qasbay ee la booliyey hadduu dhinta ka waran? Damina alqaasibu, qaasibkii baa damaanaya, hu shaygii buu damaanayaa, Bimilihi, asaga mahalkiisu ku damaanayaa, in kaana haddii uu lahaa lahu shayga la dhacay, ay lmaqsuubi, shayga la dhacay, mithlun, mithl hadduu leeyahay, mithil hadduu leeyahay. Shay mathalan shaygii la dhacay, shaygiibaa dhintay, ninkii dhacay shaygii dhintay inuu gudo waajibay ku tahay. Marka ashyaada la gudo labaa loo kala qaadaya, mutaqawim iyo mithli. Waa soo maray soma? Shay waxaa la yidhaahdaa mutaqawim, waa la qiimeeyaa, mathal male oo kan baa lamid ah waxa la dhihi kara male, laakiin mutaqawim baa la yidhaahdaa. Shayna mithli baa la yidhaahdaa. Mithli waxaa weye shaygan kan kana lamid ah, isku mid wey. Mithliyaad baa la yidhahdaa, mithli baa la yidhahdaa. Waad ogaatayde. Marka mithli maxaa la yidhaahdaa? Waxaan la qiimaynin oo shayga shaygii lamid aan lagu gudaa mithli la yidhahdaa. Mutaqawimna shayga aan mithli lahayn oo la qiimeeya, meequ jooga la yidhaahdo. Hadda xoolaha oo kale ka soo qaad, geel, lo, ari waa mutaqawim. Neef walba qiimihiisa gaarkuu leeyahy, soo ma? Ya kuwa buuran yahay, kuwa dheer yahay, kuwa qurux badan yahay, kuwa yar afdhuuban yahay, yar foolxun yahay, kuwa gaagaaban yahay, kuwa si soo maa? Xataa midabka keliya hataa qiimuu keenaya. Mutaqawim wey xoolaha, mutaqawim wey. Badarka oo kalena iyo waxa la wasniyo, wax alle wixii la beego ama la wasno ayaguna waxaa la yidhaahdaa mithliyaad baa la yidhahdaa, mithliyaad baa la yidhaahdaa wey. Hortaa u kala qaad, fiiri. Marka ninkii waxaa lagu yiri fain talifa almaqsuubu, shaygii la dhacay haddii uu dhinto, daminahu lqaasibu, qaasibkii baa damaanahaya weeye. Muxuu ku damaanay? Bimilihi, asaga matalkiibuu ku damaanay. Goorna? In kaana haddii uu yahay weeye lahu shaygaasi, ay lmaqsuubi, shayga la dhacay, mithlun hadduu leeyahay shayga mithl hadduu sidii muxuu ahay badarkii oo kale wey, badarkii oo kale iyo lacagtii oo kale mithli baa la yidhahda. Hadda ninkii 1000 shilin kaa dhacay, kunka muxuu kuu soo celin? Kunkaaga wuuba cunay, kunkaaga ma soo noqon, kaaga tegi mogtahay. Mathalkiisa kunkan unbuu soo celin. Marka kunkan uu soo celinayo wuxuu la mid yahay kii uu kaa qaaday, isku mid wey. Maxay kala dheryihin? Isku mid wey. Kunkan iyo kunkan waa isku mid, shilinkan iyo shilinkan waa isku mid. Loor geli uu kaa qaaday, loor bariis uu kaa qaaday, loor bariis oo noociisa ama kuu soo celin. Bariis iyo bariis unba isku yihiin. Waka mithliyaad baa la yidhaahdaa. Ee la dhihi maayo bariiska uu qaaday qiimihiisa meequu joog, la dhihi maayo. Mutaqawim maaha, waa mithli wey, mithli wey. Marka shayga hadduu mithl yahay, mithlkii buu bixinayaa hadduu mithl yahay. Marka mithliyaadka waxaa waye sida badarka iyo lacagaha ayaa mithliyaad la yidhahdaa. Shayga hadduu kaa dhaca, shaygii la cuno, kayga cayntayda ii keen lama dhahay. Waxaa weeye mathalkiisa unbaa la bixinaya, unbaa la bixinayaa wey. Walasaxu, qowl asaxna in badan haddaan qabano, ana almithliya, mithlkii uu ku baray maanta. Mithli maxaa la yidhahdaa? Ana almithliya, shayga mithilka leh, mithilka loo nisbeeyey, maa shay weeyaan maagaasoo xasalahu uu koobay kaylun, beeg wixii uu koobay, oo wasnun ama wasan uu koobay, oo wajaaza salamu, salamkiina uu ku bannaan yahay fiihi. Mithli haddaad doonto wakaa. Mithli maxaa la yidhahdaa? Almithliyu maa xasarahu kaylun oo wasnun wajaaza asalamu fiihi, kaasaa mithli la yidhahdaa. Wixii la beegi karo oo beeg u koobo koow, ama la wasno, wasan la saaro laba, in laisku hortabsadana ay bannaan tahay. Salam maxaa ku bannaan? Salam hadda waan soo marnay, baabu salam beeca awalkiisaan kusoo marnay. Ya shay cayntiisa loo qasdi karo oo waxa laisku dardaray sida hariisadii oo kale aan ahayn, sida cajiinka oo kale waxa laisku cajiimay aan ahayn, wax dab la saaray oo dab galay aan ahayn. Ma xasuustaan? Waxaas oo dhan hadda aan sheegnay salam ma galayaan. Marka wixii dab aan gelin, Aan biyo lagu darin waka, laakiin biyaha waxaa la yidhi haddii kala saarid oo kale ay tahay. Hadda caanaha garoorta oo kaleeto waxaa la yidhi in biyo yar lagu daro ma ogey, isagoo kama soo baxaya la yidhi. Waa run sooma? Kama soo baxay. Biyo yaa gaw lagu siinhayaa, markaasay garoorta isagoo kala baxayaan. Kaas oo kale biyaad ku dartay lagu dhihi maayo. Malabka waxaa la yidhi dabka in la saaro mooye, xanjada iyo malabku ma kala baxaan. Qofkii malab yaqaana kolley wuu yaqaanaa. Malabka dabka haddii la saaro, waka xanjadiina kor bay soo fuuli, malabkii oo saafiyana sidii subag oo kale noqonaya. Dab baa la saaray, salab ma geli karo lama dhihi karo. Ee burcadka, subaga burcadkiisa oo kale, subaga burcad soomale, markii ciirta ama garoorta laga qaado burcad sooma, in dab la saara mooye subagii iyo caanaha ma kala bixi karaan, soo ma? Waa tan haweenku intay dheri dabka saaraan ay karkariyaan subagii oo carfaya ay gaar u meelaan, wax oo qashin qashin oo aada moodi oo ay haweenkii carruurta jecel yihiin ay dheriga salkiisa ku dhegahaya, soo ma? Waka kaas oo kale lagu dhihi maayo dabba saartay waxaan sala ma gelahaya laguma dhahayo wey. Waka magac bay lahaan jireen, maxaa la dhihi jiray? Xanta miya dad xanti soo hayn? Wagaad waa hore ugu dambeysay, ma dhaweeye. Waga marka lagu dhihi maayo subagii dabba saartaye, waa lagu dhihi maayo, lagu dhihi maayo wey. Marka waxaas oo kale mooye, salam waxaa la odhan jiray waxaan biyo lagu darin, dab aan la saarin, oon laysku dardarin, sida cajiinka oo kaleeto, sida hilib iyo maraq iyo muufo laisku karkarin jiray oo kale aan ahayn, wax laisku dardaray aan ahayn, yaa salam geli jiray weeyaan. Marka haddaad mithli doonayso, almithliyu maa xaazahu kaylun oo wasnun wajaaza asalamu fiihi, kaasaa mithli la yidhahdaa wey. Mutaqawim maxaa la yidhahdaa? Mutaqawim maa laa yaxsuruhu kaylun, laa geli marka, maa laa yaxsuruhu kaylun walaa wasnun walaa yajuusu salamu fiihi, kaasna maxaa la yidhahdaa? Mutaqawim baa. Hadda neef geel ah ma beegi kartaa? Miisaanna maya, looguma talagelin geel iyo lo in la miisaamo, inkastoo hadda ay miisaamahayaan kuwa kabaaleyda qaarkeed Bambaasi iyo meelahaasaan ku arkay lo iyo geel la miisaamahayo wey. Waa wax iska casri ah mooye, inta kiila a neefkan uu yahay yaa la miisaamahayaa. Intay lafaha way garanayaan, madaxa iyo geesaha way garanayaan, maqaarka gaaray u garanayaan, inta kiilo oo hilib oo neefkan saaran markii bay soo saarayaan. Waka neefka intaasuu joogaa, beeciisa waaba la garanba, shilin kuguma darahayaan, inta hilibkiisuu joogay garanayaan, laakiin looguma talagelin miisaan. Waka miisaan mogtahay, lacag lacag iyo waxaasun baa la miisaami jiray waagii, mogtahay. Maa laa yajuusu kaylun, maa laa yaxuuzuhu kaylun walaa wasnun walaa yajuusu salaamu fiihina, mutaqawimaat baa la yihahdaa, mutaqawimaat baa la yihahdaa. Ka soco marka. Wadalika mithaale, mithliga waxaa ka mid ah ka nuxaasin, maarti baa ka mid ah, bahashan maarta la yidhaahdo. Wakahadaba ka nuxaasin, mithligii way moog tahay mithliga, ka nuxaasin, nuxaastii oo kale wey, maar weeye, wa qudnin, suufkii weeye, waka dahabkii, fidadii, waxaasoo dhan muta waxaa weeye waa mithliyaadkii weeye. Waa ka ilan wasan bay ayagu ku asaxayaan. Wama waa ka laa qaaliyatin, qaaliyadii ma baashi qaaliga ahayd maya, wamacjuunin, kii laisku cajiimay maya dheh, waa ayaga sala ma gelahayaan. Qaaliye iyo macjuun, shay cajiin oo laisku dardaray, shaygaas sala ma gelahayo weeye. Qaaliye maxaa la yidhahdaa? Haddaan soo marnay haddii kaleba, qaaliye cunto laisku dardaraa la yidhaahdaa. Qaarkood waxay yidhahdaan quud culmood bay yidhahdaan, waa ka quud culmaad bay yidhaahdaan. Waa hilib yar yar iyo wax mishaari ahaan ah oo qamadi ah iyo maraq iyo wax laisku dardaray oo laisku kariyey wey, oo intaasoo shay ah, intaasoo shay ah way qaaliya la yidhaahdaa weeye. Qaarna xalwada lafteeda ay ku magacaabaan, laakiin xalwo maaha. Xalwada lafteeda wax laisku dardaray wey mugta. Xalwada lafteeda sokor iyo subag ama saliid iyo qashin kale iyo waxa laisku dardaray wey lafteeda. Wixii saasoo kale isugu dardaray maya, sala ma gelahay wey.
Wadakara almusanifu weeye, musanifkii wuxuu sheegay damaana almutaqawim shayga ahaa. Hadda salam wuxuu noo soo sheegay miliyaadkiibuu noo soo sheegay, mutaqawimna fiiri marka. Wadakara almusanifu wuxuu sheegay damaana almutaqawimi, shayga la qiimeeyo damaantiisa ayuu sheegay, fii qowlihi buu ku sheegay, oo misena daminahu ninkii qaasibka ahaa ee wax dhacay wuu damaanayaa hu shaygii biqiimatihi, qiimadiisu ku damaanay. Goorme? Shayga mar hadduu mutaqawim yahay, shay la qiimeeyo u yahay, qiimihiisaa lagu damaanay. Masalan neef geela dhacday, lo, ari, waxaasaa dhacday. Shaygii aada dhacday hadduu taagan yahay uu joogo, waa lagu soo sheegay oo inuu celiyaa lagu qasbaya, wuu celinayaa. Hadduusan joogin ka war, maxaa lagu damaanay? Shayga qiimihiisa, qiimihiisi weeye. Hasha ama saca neefka uu qofkani soo booliyey qiimihiisa muxuu joogay unbaa la dhihi. Lacag ahaan, lacag ahaan unbuu ku gudi, neef ahaan ma aha, lacag ahaan unbaa loo qiimeynaya. Ee hasha baan kaa dhacay, hashaadi waatan, isma keenayso. Hasha lagaa dhacay hadday dhalaysay ama ay qoor ahayd oo qiimo badneed, tu calaana lagu sii ka waran. Hadday buurneed oo caata lagu sii ka waran. Hadday caano badneedoo mid oo eber ah lagu siiye ka waran. Marka isma keenayaan, mithliyaad ma aha, qiimaheedan baa lagu gudahayaa. Adiga hadhow haddaa rabta suuqa ka gado, haddaa rabta hadhow suuqa ka gado hashaadii weeye. Fiiri, oo misna daminahu qaasibkii wuu damaanayaa shaygii uu dhacay biqiimatihi, qiimihiisuu iyuu ku gadahay, iyuu ku gudahayaa, in lam yakun hadduusan lahayn lahu shayga la dhacay mithlun, shay mathal leh hadduusan ahayn wey. Wadalika mithaal bian kaana inuu yahay wey shaygu mutaqawaman, mid la qiimeynaya weynuu yahay, sida xoole oo kaleeto, oo wakhtalafat ay iskhilaafi qiimatuhu, qiimadiisuna ay iskhilaafi. Kan intaasu joogaa, kani waa ka badan yahay, kani waa ka yar yahay, qiimihii uu iskhilaafayo wey. Xoolahaasoo sidaa maha waka kulli saas wey, baabuurta iyo kareetooyinka iyo xoolaha nool iyo waxaas oo dhan waa saas. Waxaasi mutaqawim baa hadda guri oo kale haddii lagaa dhaco karto, waka mutaqawimkana buu gelahayaa. Shay walba qiimihiisa lagu gudahayaa, ilan shaygu mithal ma lehe. Bian kaana inuu yahay wey shaygu mutaqawaman, mid la qiimeynayo inuu yahay weeye, oo wakhtalafat qiimatuhu, qiimadiisuna ay iskhilaafsan tahay wey. Maxaa lagu gudi? Akthara, wax ka badan, maa akthara, kan oogu badan leh, maa kaanad intay ahaatay min yowmi alqasbi, dhicitaanka maalintii laga soo bilaabo, ilaa yowmi talifi, talafi dhimashada maalinteeda laga gaaro, maalintuu ugu qiimo badnaa baa lagu gudahaya. Maalan neefka maalinta soo dhacday iyo maalinta uu dhintay inta u dhexaysay, maalinta ugu qiimo badnaa yaa lagu gudahaya. Adaa lagu ciqaabaya, ilaa adaa dulmi geystay, mogtahay. Haddii maalintaad soo qaaday oo ugu qiimo badnaa, taas u gudta. Hadduu dhexdan intuu cayilay qaali noqday, haddana raqiisay, maalinta ugu qaalinimo badnaa ayaad ku gudaysaa. Saasuu ku leeyahay. Hadduu dhexdan caatoobay, arshi in lagaa qaado lagaa kaba, waan soo marnay ogow, waa lagaa kabahayaw. Marka alaayi xaal, maalintaad qaaday iyo maalinta uu dhintay, maalinta markaa la joogo maaha oo la celinaya maaha, maalintuu dhintay iyo maalinta lasoo qaaday yaa la fiirinaya qiimihiisa. Maalinta ugu qiimo badnaa qiimihii baa lagaa rabaa. Qiimo adaa ila adaa daalima. Markaas waad ogaatayde, akthara maa kii ugu badan ayaa lagu gudayaa, kaanat weeye ay ahaatay qiimaha waa ka min yowmi alqasbi, dhicitaanka maalintii laga bilaabo, ilaa yowmi talafi. Waalcibratu weeye cibrada la fiirinaya fi lqiimati, qiimada cibrada laga fiirinayana, binaqdi, lacag weeye, lacagii algaalibi, qaalibka haw, lacagtii qaalibka haw. Marka neefkan maxaa lagu qiimeynaya? Ama gaari ama waxay doonta ahaato, shayga la soo dhacay marab ha iska ahaado, maxaa lagu qiimeynaya? Lacagta magaaladaasi uu gaalib ah, taasaa lagu qiimeynaya. Hadda magaaladan la joogo oo wax laga dhacay, magaalada wax laga dhacay, lacagta uu gaaliba waa tee un baa la dhihi, taasaa lagu qiimeynaya. Taas weeye macnaha ee fa in qalaba hadday qaalib yihiin naqdaani, laba lacagood hadday qaalib yihiin. Masalan lacagtana waa qaalib, tana waa qaalib.
Waxaa loo jeeda tanna waa la isticmaalay, tanna waa la isticmaalay, labada isku siba magaalada ugu jiraan. Maxaa la samay? Waka oo watasaawayaa, waana sinaadeen. Mid oo hadda yara qaaliba ma jirto, isku sibaa loo isticmaalaa, soo maaha? Qaala araaficiyu, imaamu Raafici wuxuu yidhi: waka cayana alqaadi, qaadigaa haddaba cayinayo, qaadigaa dhihi lacagtaasa lagu bixiyo wixii la gudahay, lacagtaa ha lagu gudo, qaadigaa dhihi weeye. Waka cayana alqaadi, qaadigii baa cayinahaya wey, waaxidan midood oo minhumaa labadii ka mid ah, labadii mid ka mid ah qaadigaa cayinahaya. Hadday kala qaalib noqdaanna, horey lagu soo sheegay, midda qaalibkaa lagu bixinaya. Wallahu aclam.
بسم الله.